Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuu soo weerarin.
Tani waa dagaalningubeednimo tii ugu xumeyd ee abid Soomaali lagu dhex arko. Isla iyaga ayaana sheegay raggani inay dhaqan iyo caade ay u lahaayeen oo hore beeshaasi Mareexaan ay ugu samaysay tabtaasi uu maanta leeyahan samayno oo dumarka Isaaq aan layno si aysan ragga Isaaq noo soo weerarin. Caqli xumaa waryaahe, iska daa inaad disho gabadh reer Sheekh Isxaaq ee wallaahi timaheeda tin ka mid ah haddii aad dhulka dhigto waa sumo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Annagu gabadhaad dhasheen iyo gabadh annagu aanu dhalnay oo Dhulbaanta aanba noo dhaxday oo wax noo dhashay jidhkeeda taaban mayno, sharaf iyo cis iyo karaamay nagula dul ay nagula noolaanaysaa. Laakiinse waxa aad ku seexataan kusoo toostaan in dekum daakum aan dhulkiina ka dhigi doono, saxare aanu ka dhigi doono, wallaahi waa bilaahi, oo taariikhda ay idiin geli doonto.
Waxaa la rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar. Nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Haddii qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweyntu isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuu soo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadano dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda.
Waxaa kaa codsanaya muuqaalka in lay saarto, siina sheergarayso. Isaaqow soo dhawaada. Dulinimada intaa leeg ee dagaalka dulinimadiisa wata ayaa maanta laynagula jira. Ma garba in maanta ragga noocadaasi u fikiraaya ee rabaa haweenkii ay naga qabeen in ay dilaan iyo caruur waxa ay haweenkeenaasiba ay u dhaleen, ragga noocadaasi u fikiraya dadyo fara badan ayaa ku doodaya inaysan ka suurtoobin, laakiin anigu waxaan qabaa inay ka suurtoodo. Sababtay uga suurtoobayseen u qabaa fikirkaasina, waxaan hore u ogsoonayn in ay meytida aynu markhaati ka wada ahayn, meytida reer Sheekh Isxaaq ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, inay dhagaxaan afka ay kala dhacayeen. Waa meyd ay dileen oo dhintayba dhagaxaan ciil iyo cuqdo dartii loo qabo afka lagala dhacayay. Sidoo kale dhagaxaan waaweyn baa madaxa lagala dhacayay oo haweenkoodu ay madaxa kala dhacayeen. Waa meyti intay safee ay sidaasi u dhigeen. Kuwa noocadaasi u dhaqmayay waa ka suurowdaa maantana arrinka noocaasay iskugu baaqayaan ay isku dhiirigelinayaan in ay sameeyaan oo ay falkaasi dulnimada leh ay sameeyaan, oo ay welibana say hore u sheegeen ay rabaan inay kaga daydaan isla beeshaasi Mareexaan oo iyagu hore ugu sameeyey Hawiye, sida uu isaga ninkani afkiisa uu ka qiraayo. Markaa dulinimadani waa dulinimo ay Daarood weligoodba ay iskaga dayan jireen.
Berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweyntu isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya.
Arrinkani wuxuu ku tilmaamay inay ka faa'iidayaan in cuqdada iyo ciilka lagu sii barbaariyo isla Dhulbaante. Wuxuu ku tilmaamay faa'iidada ay ka dhexlayaan in ay dumarka ay qabaan reer Sheekh Isxaaq ee iyaga maanta ooriyahoodii u ah ee guryahooda u Jooga in ay dilaan faa'iidada ay ka dhexlayaan, wuxuu u arkaa inuusan nin reer Sheekh Isxaaqi uu qori usoo qaadan doonin, uu ku mashquuli doono hee isla awriyahaasi caruurta ay u dhaleen. Dhimirka yahay ruux markuu dhimirka noqdo ay dadnimadu ka guurto, musalaf uu noqdo, noocadaas uu fikiraa. Ninaad ooridiisii aad dishay caqliyadda siinaysa inuu kaa joogaa waatee, isagoonaad maanta nin reer Sheekh Isxaaqa ooridiisa dilin ayaa wari aynu qori isku sidanaayo, aynu isdilaynaayo, afkaar iyo siyaasad aynu isku dilaynaa. Macdanla waa aniga ooridayda adiga oo dilay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa maalinta dhulkaagu dhiig cas wada noqon lahaa. War maanta gurigaaga Dhulbaanto waad joogtaa, edebdaraa ku haysa. Runta wax kuu sheegaad garan laadahay. Gurigaagii maanta waad joogtaa. Waxaad tidhi tuulooyinkayga Isaaqo ii dhaafa, idinma raba Isaaqo, waa idin nacay. Adeerow gacalay, waynu kala dhammaano. Maanta gurigagaagi ma joogno. Maanta ninka la kari laayahay ee nabad 1001 jeer loogu baaqay, oo shalay ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi Ceerigaabo gogashii nabadda ayaanu dhignay, anna waan sii fidiyey ee kusoo dhawaada cid kastoo ee horehe uga qaxdayow. Adeerow gacaliya, waxaa la kari laayahay waa idinka oo maatidiinni guryihiinni kasoo qaxiyey intaad qoryowla tagteen oo inama yaryar aad u dirteen. Waa idinka waxa maanta dhul reer Sheekh Isaxaaq ku haminaya inuu qabsado, uu maamul goboleed si ugu dhammaystirmaanaa. Waa idinka kuwa 59-ka fikir ee kala duwan qabaa. Waa idinka. Idinkaa 59 kooxooda oo kale ah kuwa fikir argagixiso wata oo argagixiso taabacsan oo nabadda Somaliland ka tis qaaday sidii argagixiso loogu abuuri lahaa ay ka talinayaan. Isla idinka unbaa haddana ku fikiraya kuwa idinka mida inaad maamul goboleed u idiin gooyo isla dhulkiinaasi inta deegaanadiinaasi aad degantihiin oo been cad laydinku sheekeeyey oo lacagayo adduunyo ku qaata. Isla idinka kuwa idinka mid ah ayaa ku haminaya dhul Habar Jeclo 200 oo sano ka hor ay ka tirsatay inay maanta ay dib u soo ceshtaan oo awood aysan lahayn isbiday, oo maalin walba deegaan Habar Jeclo xabad la dul raadsanaya oo xabad maatida la dhacaya oo caruur aan dhaafayn oo aan geerjiro dhaafayn. Isla idinka ayaa dhaqamada noocaasa maanta u dhaqmaya. Maantana kuwa heerkaasi gaadhay ee fikirkaasi argagixisinimo ee dulinimo ee gubeednimo leh ku fikiraya in ay ooriyaha ay qabeen ee marwooyinkoodii ahaa in ay gowrgowracaan waa isla idinka. Caqliyadda noocaasa waxaa qabaa Dhulbahantoo maanta waa idinka. Wax allaale waxau maanta nin reer Sheekh Isxaaqi uu idiin hayaa, walaalayaal, ma jiraan nabad aan ka ahayn. Haddii aad doonaysaa inaad sharaf nagula noolaataan iyo haddaad doonaysaan inaynu weligeen yeelahayn aynaan mar dambe aynaan isku dhicin, waa in aad dhammaantiinba saa u dhamaystiran tihidiin, aad nabad aad guryihiina aada ugaga baaqdaan, misena aada gogol dhigtaan welibana guryihiina oo aad nabad sharaf leh oo la kala seexdo, welibana buugaag waaweyn oo derbiye lagu qoro, si aysan mar dambe aysan waxaasi maanta u dhacay aysan usoo laabanin, oo haddii dhankiina ay wax ka imaadaan kale inaad idinku gacan bira saartaan ninkaasi waxaasi amba shakhsiyaadkaasi sameeyey arrimahaasi ku kaca. Taasi waa qodob, midaasaa kow idiin bannaan. Laba, waxaa idiin bannaan inaad guryihiinaasi iyo tuulooyinkiinaasi wada jayga ee bilaa mafacaadka aad ku ekaataan, amba aad cirka la tagtaan halkaad doonaysaan, aad madeer la taga. Annagu maanta waxaan ahayn labadaas idiinma hayno. Haddaad nabad doonaysaan, waa nabad buugaag waaweyn lagu kala saxeexan doono oo qodobaysan oon dibidabayso u dhici doonin inaad Somaliland aad ku macaashtaan oo biil laydinku siiyo oo laydinku quudiyo sidii aad Somaliland aada uga sii mid ahaan lahaydeen oo laydinku dareensiiyo in laydin sasabaayo. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaqba, waar xiniyo wax baryay naguma yaale, ha baryina walaa Harti walaa cid kale oo maanta aan doonaynin adigu waxaad doonayso ee ah inaad nabad iyo sharaf ku noolaato. Waa ninka ku yidhi anigu nabad iyo sharaf kugula noolaan maayo, dowladnimana u hoggaansami maayo. Adeerow gacaliya, adiga waxaad u baridaa ee aad hantidaada aad u gelisaa waa dulinimo. Hantidaada geli maatidaada iyo intaada darxumoonaysa. Deegaanadeeni ayaa darxumo bilaa wado, bilaa biyo, bilaa xusbitaallo iyo bilaa manhajiyo iyo bilaa waxbarasho intuba ay maanta ay ka buuxaanoo baahiyo xasaasiya lagu qabaa. Markaa intaad siinayso oo aad xukuumadda ee xukuumad jirta ay ku bixinayso hantidaasi laga soo ururiyo cashuurta laga soo ururiyo hooyooyinka gobolada Somaliland ama deegaanada reer Sheekh Isxaaq, iyagu cashuurtoodii in dib loo siiyo isla kuwa dulinimada noocaasa ku fikiraya marnaba xaq maahan.
Iyo waxayna qabanaya ee ina dilaya ee guuldarrada inoo horseedaya waa ishaasi iyo cuqubadaasi aynu ka shaqaysanayno isla ubadkeenna iyo hooyooyinkeen. Marnaba yaan la ogolaan in lagu quudiyo shaksi amba shaksiyaad gaara amba reero gaara oo lagu sasabo Somaliland baad kama tiidiine hooya hantidani. Marnaba yaan la samayn. Wallaahi wabilaahi watallahi, hadday taasi dhacdo, beddelkeeda waxaa dhici doonta inaynu gunnimo aynu ka dhaxalno aynaan mahdin. Asalaamu calaykum.